connection between individual identity and the group identity is the foundation of social identity theory. Yacnihi ahaanshaha qofku iyo groupka uu ka midka yahay waa yani aasaaska social identityga marka laga hadlaya aasaaskeeda weeye. Taasi haddaba waxay u kala baxdaa laba qodob bay u kala baxdaa oo la yidhaaho personal self iyo social self. Personal self waa sida qofku isagu isku arko marka laga dhaqaaqayo waaye aragnimadiisa, hal abuurkiisa, ambitionka uu leeyahay, fashilka ama najax waxuu ku najaxayo iyo bulshadu sida u aragto. Yani social selfina waa kaalinta qofku uu dadka uu ka midka yahay uu ku leeyahay, kuwaasoo uu ka helayo sense of belonging, dareen xoog badan oo ka mid ahaansho halka uu ka helayo weeye. Haddaba waxaa kaloo qaabeeya saddexdan qodob ee soo socda oo aad iyo aad muhiim ugu ah bulsho kastoo adduunka jirta, dhaqanka iyo diinta iyo waxay qaabkay doonto hadday wax u arkayso. Saddexdan qodob ayaa saameyn ku leh sawirkii hadda aan soo tilmaamay ee ay wax qaabeynayeen, haddana qodobo kale ay saameyn, yani ay saameynayeen qaabka ay wax u dhacayaan wax ka bedelayay. Waxa aasaaska waa saddexdan qodobba. Haddana aasaaska u ah waxay yihiin social categories, yani social categorization, social identification iyo social comparison. Saddexdaa qodobi waa saddexda qaabeeya qaabkan wax u arkayno, qaabkan wax u fikirayno, qaabkan wax uga go'aan qaadanayno iyo qaabkan wax u wajahanay. Intaba waxaa go'aamiya saddexdan qodob ee hadda aan tilmaamayo. Social categorization waa qofku markuu cidda uu ka mid ka yahay iyo cidaha kale kala saarideeda, inuu kala yaqaano cidda uu identity ahaan, bulsho ahaan, nasabad ahaan, dad ahaan uu ka tirsan yahay iyo cidda kale marka uu kala garanayo ayaa la yidhahaa kala saaridda cidda aad tahay iyo ciddaanad ahayn. Social categorization baa la yidhaha. Laba, social identification. Ciddii aad garatay eed ka mid ahaanshaheega aad garatay, haddana dareen kale ayaa imanaya oo ah inaad iska dhex arki karto, oo ah sidii hadda aan tadeer aan tilmaamay, sense of belonging, dareen badan oo dareen xoog badan oo ka mid ahaansho cidda aad ka dhex helayso ayay imataa social identification. Saddex, social comparison, isbarbardhigga ciddii aad ka midka ahayd iyo cidaha kale. Waa halka ay timaado annaga iyo iyagu, annagu haddaan ree hebel nahay iyo iyagu hadday ree hebel yihiin, in group iyo out group, annaga iyo iyagu, halka ay dhalata weeye dareenka qofka Soomaaliga, halka ay ku dhalata weeye qabka iyo laandheerinimada Soomaaliga uu sheego, halka ay ka dhalata weeye. Haddaba saddexdan qodob iyo labadii qodobe hore soo tiriyey waa sourceiga, source of solidarity, waa isha ay ka soo birqanto, ay ka imato, yani solidaritygu ay ka imato. At the same time waa source of conflict, waa haddana meesha dhasha conflict bulshada hadda aan tilmaamay ee qofkaas si uu ka mid ka yahay ama adiga ay dhegeysanaya aad ka mid tahay, bulshada kale kolkay si kale u aragto, waa halka ay social conflictigu uu ka dhalanaya halkaas wey. Wixii adiga ku wanaagsan baa ama wanaaga ayay cid kale ay dhibsataa. Halkana waa halka ay ka dhalato social conflict ama social, yani source of bridge, isku xidhnaanta bulshada, kaabadda bulshada isku xidhaysi na way noqotaa, ama source of divisionna way noqotaa, kala qaybintu halkay bulshada ku kala qaybtamayso na way noqotaa. Haddaba qodobada hadda aragtiyeedee culumta bulshada ah waa waxa sababa qaabka aan u fikirayno, sidaan wax u arkayno, waxa go'aankeena. Waxaa la yidhahaa qaabkaad u fikirayso ayaa go'aamiya go'aan qaadashadaada, saameyn weyn buu ku leeyahay. Haddaba saameyntaa iyadii waa tan keentay, waa tan suuro gelisay inay dadku wada noolaan kari waayaan. Maanta Ciise iyo Gadabuursi inayna wada noolaan kari waayaan waxa sababay qaabka ay wax u arkayaanba yaa saameyn ku leh oo go'aan qaadashadooda yani jaangooya, go'aan ka gaadha. Ficil baad samaynaysaa, laakiin ficilkani dhaqankii aad ku soo kortay, environmentka aad ku soo kortay, ummadda aad la noolayd ee kusoo barbaarisay, qaabkay u fikiraysay, ay adduunka u arkaysay, waxa jaangooya weeye go'aan qaadashadaadan hadda adigoo qof weyna waaya. Haddaba sababta aan arrintan idinla wadaagaya ayaa ah Colaadda tan aan dhammaadka lahayne, macnaha aan macnaha ku fadhiyin, aqli iyo maadaama qofka Soomaaligii uu leeyahay dhaqan wanaagsan, diin wanaagsan la yidhaaho, haddana akhlaaq wanaagsan buu leeyahay. Ummaddaasina ummad kale oon Soomaali ahayn ayna la dhex noolayna, iyagu keligii Soomaaliya ay yihiin, haddana ay wada noolaan kari laayihiin. Nasiib darrada jirta ah. Halkay wax ka qaldan yihiin baan rabaa inaan tilmaamo, anigoo dhaqan ahaan u hadlaya, qaab dhaqan u hadlaya. Hadda qaab cilmiyeysan baan usoo hadlaya, laakiin haddana waxaan rabaa qaab dhaqan inaan wax u tilmaamo, bal in la fahmi karo. Maalintii UNESCO ay xeerkan Ciise aqoonsatay, meelo badan baa laga dhigay oo Jabuuti ka mid tahay, Diraba ka mid tahay, Hargeysana qaar baa waxoogaa baa lagu qabtay. Dabadeed programkaasi uu socdo, waxaa la go'aamiyey in Saylacna aakhirka la tego. Waaya, arrintaa iyada ee in Saylac la tego, walaalihii Gadabuursi baa dhibsaday. Sababta u dhibsadeenna waa tan ilaa hadda la rabo in la fahmo. Waa dhibsadeen, waxay yidhaaheen: "Dhulka kan annagaa le, Ciisow xeerkiina ku dhigi maysaa." Haddaba markii Ciise uu lahaa "Saylac baan ku dhigayaa", Ciise ma odhan sida hadda sida wax u dhaceen baan rabaa anigu inaan isla wadaagno oon fahanno, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Ciise wuxuu yidhi: "Dhulkaygaan ku dhigayaa." Muu odhan Gadabuursi dhulkan uu leeyahay iyo maleh, ilama degana, wax ilama leh iyo uu ila leeyahay, midna muu soo hadal qaadina. Wuxuu yidhi: "Dhulkaygaan ku dhigaya." Gadabuursi wuxuu yidhi: "Dhulkan anigaa leh, Ciise ma leh, Ciise Somaliland ma degana, meeshan anaa wax laiga weydiiyaa." Muftaax bay luleen. Waxay yidhaheen: "Magaalada tan furahayga annagaa haysano oo annagaa leh, Ciise dhulkan shaqa kuma laha." Waxay yidhaheen: "Ciise dhulkan hadduu yimaado dagaal baa ka dhacaya." Dagaalkiina ilaa maanta wuu taagaya. Haddaba waxaan rabaa inaan isqabadsiiyo, laysku kay qabadsiiyo. Ciise markii uu yidhi "Degaankaygii baan ku dhiganayaa", halka dhibtu ay ka imatee Gadabuursi uu ka biyo diiday, ileen waa kanoo Ciise ma odhan Gadabuursi, raggaa walaalahay Gadabuursi dhulka ilama laha, may ma degana, anuu gaar ii yahay, midna muu odhan. "Dhulkaygaan ku dhiganayaa" keliya ayuu yidhi. Gadabuursina wuxuu taagan yahay: "Ciise dhulkan maba degano oo meesha tan minlowi caddo ilaa iyo xadka intiisa kale ee Isaaq lala wadaago anigaa leh." Soomaalida waxay tiraa marka qof marka uu qofka ku dilaya waxaa ka dhibaato badan qofku markuu ku yaso ee jiritaankaaga uu inkiro, way ka dhib badan tahay. Haddaba walaalaha Gadabuursi waxaan tilmaamay arrin maalin horon ka hadlayey, akhris markaan ku sameeyey, ka daba tegey, kuma aan degdegine, aan yani daraasaad ku sameeyey, waxay caddaatay in arrinta tani, fikirkan isaga ah, Ciise ma degana, dhulkan malaha, Gadabuursi baa leh. Maadaama Gadabuursi leeyahayna, Ciise waxba laga weydiin maayo. Ciise haddii wax rabo inuu wax arrinta tan ka hadlay, inuu annaga waxna weydiiyo, waa sida keliya hatii annagu aan ku qancayno. Arrintaasi waxaan aan ku sawiray inay tahay fikir mar hore la kariyey oo ah aragti baa jirta Ingiriis odhanaysa "Claim everything and then get the best possible of yani outcome." Ku dood wax walba, waxa dhanba kuwa dood, waxa dhan ee meesha yaallaba ku dood, si ay u dhacdo hadhow marka la wada hadlo waxa ugu fiican ee suuragalahee meeshaa ka soo baxa inaad heli karto. Waana tan Soomaalidu tidhaahaa, kolka erigaa la Soomaaliya dhaqanka Soomaaliga lagu bedelo, waa tan Soomaalidu tidhaahaa "Ku qabsa ku qadi mayside." Ku qabsa ku qadi mayside waxaa la yidhaahaa, matalan hadda ninkayga odayga hadda la hadlaya, shamiiska hadda aan site ee aniga ii xidhan, anigoo suuqa maraya, walaalaha ay dhegaysanaya midkiin kamidii haddii aad aan isku qabsanno oo tiraaho "Shamiiska anigaa leh", hadda waa ka aan site, oon gacan iskula tegno oo meesha dhibaata ay ka dhacdo, ummaddaa suuqa maraysi Dhaqanka caadiga ee bini aadanku leeyahay waa inayna kala qabtaan. Dabadeed marka ayna kala qabtaan, waxaa imanaysa dood baa ah imanaysa, shamiiska kan lahaanshihiisa ayaa galaya calaamatu su'aal oo ah: war shamiiska dee ninkan baa sitee, seed ku leedahay? Iyo maya, anigaa lahoo, saas iyo saas iyo saasaan ku lahaa, dabadeed ninkaasaa soo qaatay, waa gashan yahay hadda, laakiin anigaa leh. Cidda meesha joogta ee na kala qabanaysi lahaanshaheena hore waxba kama oga, laakiin ficilkaa meesha ka dhacaya, anigoo shamiiskii sidan sita ee gashanahay iyo ninkaa walaalkay igu haystii, waxay noqonaysaa in horta naloo kala dab qaado oo shamiiskii aan sitay laga wada hadlo. At least waxay noqonaysaa marka in ama shamiiskii la iibsho oo aan naloo qaybsho, ama ugu yaraan lagu qanciyo oo la yidhaaho ninkan dee uu sitaaye, haddaad leedahay dee haqaawinina, bal iska daa ha site. Waa waxa ugu yaro qofkaas yeelay. Marka waxaa la yidhaha ku qabsa ku qadimayside. Shamiiskii aan sitay waxaa dhacaysa ninkii walaalkaa igu qabsaday inay dhacdo oo la yidhaaho ama ha la qaybiyo ama dee u daa, go'aanka adigaa leh. Lahaanshihiisii marka waa wareegay, wax la wada leeyahi uu noqonaya. Marka taasaa la yidhaha ku qabso ku qadi mayside, ama claim everything and then yani he get the best outcome. Marka la wada hadlo, waxa ugu macquulsanee ugu qurux badan ee meeshaa ka dhacay wada hadalku uu dhaliyo ayaad helaysaa. Halka aragtida walaalaha iyo marka Gadabuursi ay taagan yihiin taas wey. Taas ayaan haddaba ku sababaynaya oon leeyahay, maadaama Ciise uuna odhan dhulkan keligay baa leh, sida wuxu dhaceen baan anu ka hadlaya, lahaanshaha kama hadli maayo inuu Ciise leeyahay inaanu Ciise leeyahay ka hadli maayo, sidii Ciise uu yidhi baan ka hadlaya. Maadaama uu Ciise yidhi degaankaygu waan ku dhiganaya, balse uu odhan keligay baa laho, anigay gaar ii tahay, Gadabuursi mana dego ilamana laha, labadaa midna afka uu soo mari, laakiin Gadabuursina laga hayo Ciise ma degane, waxa dhanba anigaa leh. Taasi waxay noqonaysaa ku qabsa ku qadimaysidee fikrad aqoon-yahanka Gadabuursi uu sameeyey oo maalin dhow xitaan ka maqlayey, xildhibaan Abiyan ka maqlayey, uu leeyahay meesha tan Isaaq iyo Gadabuursi baa iskugu soo haray. Fikirkii hore hadda mar hore aan tilmaamay ee maalin hore aan ka yeedhinayay ee ahaa walaalahayo inay aragti ay isku wada dhiibeen oo Ciise meeshan ma degana, inaan ku adkaysano hadduuna deganayn, hadalku markuu yimaado in wax la qaybiyo, taarikhda halkaa laga soo galo oo lahaanshahaygu sida lagu helo, at least waxa ugu yaree la helayo. Haddaba arrinta baan rabaa inaan fariin u gudbiyo ugaaska iyo gandaha, oo ay ka mid yihiin gandaha, ka mid yihiin ugaas, maxaa ahayday, Caaqil Dhuule iyo Caaqil Ciga Coofle, oon yani garasho gaar inaga dhaxayso oon si gaara isku naqaano. Ayaan rabaa arrinta tan in ugaaska iyo labadaa nin iyo qaar kale ee gandaha loo gaarsiiyo sida ugu dhaqso badan ee suuragala. Su'aal baa imanaysa ah: ma sax baa inaan Gadabuursi iyo Ciise wada hadlaan? Haddii la wada hadlo, maxaa la helayaa? Maxaa la seegayaa? Ma sax baa in la wada hadlo? Dabcan aqliga saliimka marka laga hadlo, ummad isku dhacday in la wada hadlo oo xal la gaadho oo khilaafka jira xal loo helo waa sida ugu qurux badan. Balse laakiin maadaama anigu aan ka fiirinayo xag sharci, aan ka fiirinayo xag cilmi, aan ka fiirinayo xag siyaasadeed, aan ka fiirinayo cawaaqibka ka dhalan kara inta uu leegyahay, aragtidii hore aan soo tilmaamay walaalahaya ay aamineen ee ahayd Ciise meeshan ma degana, su-aasha waxa keenay taas ayaa ah. Su-aasha waxa su-aasha keenay waxay noqonaysaa Ciise ma degena mar hadday ku doodayaan deegaankana siduu u dhan yahay Milowya Cadde ilaa xadka Isaaq lala wadaago Gadabuursibaal ay ku doodayaan. Aragtidaa iyada ah khatarteeda ayay leedahay. Kama dhigna iyaanan Gadabuursiye Ciise wada hadlin, kama dhigna, balse laakiin Gadabuursiye Ciise maanta wada hadla, Gadabuursi bay dani ugu jirtaa. Waxay dani ugu jirtaa kama wado dagaal baa Gadabuursi laga raayey iyo Ciisa laga raayay, midna ka hadli maayo anugu. Waxaan ka hadlayaa sharciyan baan ka hadlayaa, cilmiyan baan ka hadlayaa, waaqiciyan iyo bulsho ahaan baan ka hadlayaa. Outcomeka laga heli karo inaanu qurux badnayn ee ah in Gadabuursi iyo Ciise maanta ay wada hadlaan, disputeka arrintaa ay hadda dispute ka dhigeen ay ku wada hadlayaan, Gadabuursiga guul bay u tahay, guul siyaasadeed bay u tahay, guul sharci bay u tahay.
Oo waxa ay ku doodayeen ay ahaa: anigaa degaankan wax la iga weydiiyaa, Ciisow, anaa degaankan wax la iga weydiiyaa, ma deganid. Haddii ay dhacdo maanta Gadabuursiya Ciise inay wada hadlaan, Gadabuursigu ku saxsanaanaya xagga sharciga marka laga hadlaan ka hadlaya, xag siyaasadeed marka laga hadlaan ka hadlaya, xaq waaqiciya markaan ka hadlaya ee la rabo taarikh in la sameeyo aan ka hadlaya. Sidaa darteed waxaan rabaa ugaaskii iyo ragga gandaha ah ee odayada ah een aqliga ku tuhmayo inay gaadho oo ay ka fiirsadaan waktiga Gadabuursiya Ciise ay wada hadlayaan, in arrintu intay halkan taagan tahay ayna munaasib ahayn in Ciise iyo Gadabuursi ay wada hadlaan, iyadoo oonan wada hadalku uu yacnihi wanaagsan yahay, ummad walaalo oo wada dhalatay oo dhiig iyo dhalasho iyo degaan iyo diin iyo dhaqanba wadaaga ay yihiin. Laakiin xeerka waxaa loo samaystay, bismillah, xeerka waxaa loo samaystay waxa uu yahay in laba walaalo oo mataano ah oo dadka ugu sokeeya ugu yare ay ku kala nabad galaan. Marka haddii ay arrintu halkan weli halkan taagan tahay, outcomeka ka imanayay Gadabuursigu maanta dan u yahay. Sidaa darteed ugaasku uu hadlay, dagaalkumuu baaqin. Waxa uu ku baaqay ficilkaa Gadabuursi. Markii uu Gadabuursi sidaa yidhi, Ciise ma degane uu yidhi, degaankii uu yeeshay ay caddaatay inaan Gadabuursiga wax laga weydiiye mooyaane ayna suuro geli karin in xaflad iyo xaflad iska daayay lahaansho iyo deganaansha Ciise calaamad su'aal ay saarnaato. Waxa uu ku dhawaaqay ugaasku waxay ahayd dhulkiina difaacee, dagaal gala may ahayn, weerar qaada may ahayn. Ilaa maantana waxaan ognahay in Ciise marnaba dagaal una qaadin, laakiin halka uu joogo uun difaac uu ku yahay. Haddaba waxaan rabaa walaalaha Gadabuursi inaan ay iga dhaadhiciyaan, aniga oo qadarintoodii iyo walaaltinimadoodii iyo qiyamkoogii iyo sharaftooda marnaba meel aan raba inaan kaga dhicin. Waxaan tilmaamay inuu Ciise yidhi degaankaygiiba yaan xaflad ku dhiganaya, Gadabuursina uu yidhi inta ummad hoggaan u ah waa siyaasigoogii oo hebel iyo hebel iyo hebel ma raba inaan tilmaamo, laakiin dhammaantood 99% inta Gadabuursi aqoon-yahana needkay ku wada jiraan. Siyaasigoogii, culimo awdiinkoogii salaadii Jimcaha ay ku wada ay ka dhigeen yacnihii subjectigii laga hadlayey arrinta tan iyada ah, oday dhaqamoodkeyga kan uu yahay, dhalintoodii tan ay tahay. Ummaddu markay sidaa isku raacdo, xanaf iyo erey kasta oo fool xun oo onan walaal lagu odhan Ciise ay ku yidhaaheen, Ciisena intaa walaaltinimadoodii iyo qadarintoodii iyo sharaftooda uu dhowrayo, si kastoo la isku dilo oo Gadabursiyo Ciise ay isdilaani, berri waxaa hubaale in la heshiinayo. Si kasta oo dhimasha u dhacdo, berri waa hubaal. Dadka kan Ilaah baa meel wada dhigay, waa lagu khasban yahay, maadaama ay jirto dareenka ah in ummadii waxa ay ummad.